Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Ibgamuurka ma waxaa lagu daweyn karaa, buu yidhi, xulbadda iyo xamarta ama raqayga oo laysku daro cabbitaan laga dhigtay? Ragga ibgamuurku ku dhacay ma la siin karaa? Aad buu mahadsan yahay. Su-aashaas ayaynu doonaynaa inaynu ku soo qaadanno muuqaalkan. Ibgamuurku waa maxay? Ibgamuurku inta badan raggii horey ku dhici jirtay waa ninka oo biyuhu ka soo bixi waayaan. Biyaha taranka ee ragga ayaa adkaanaya oo ninka ka soo bixi waayaya. Waxaa lagu arki jiray raggii hore ama dadkii xoolaha oonta xoolaha aadka u isticmaali jiray ee xilliyada ay guursadaan in biyuhu ay ka soo bixi waayaan. Kadib dadkeennii hore laba shay bay isticmaali jireen inay markaa ay siiyaan. Qaar ka midii badhida xoolaha oo la shiilay ayaa la siin jiray raggaas si markaas ay biyahaasi uga soo baxaan. Qaar kalena waxay isticmaali jireen combositionkan xulbadda iyo raqayga oo laysku shiiday ayaa la siin jiro, cabbitaan laga samaystay, laga sameeyey. Waa raqayga ama xamarta iyo xulbadda oo laysku daray ayaa la siin jiray. Sida markaas xagga dhaqanka ka imanaysa ama dadkaa hore ay isticmaali jireen, labada shay marka la siiyo ama marka badhida la siiyo ama marka cabbitaankan laga sameeyey xulbadda iyo raqayga la siiyo, biyuhu way ka soo bixi jireen. Laakiin waxaynu aada isku weydiinaynaa, horta xilligan ma dhaca ibgamuurku? Casriyadan lagu jiro iyo wakhtiyadan cusub ee lagu jiro, ninka inay biyuhu ku adkaadaan oo dhabarkiisa ay muddo badan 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 ay ku qaataan oo ninku aanu riyo arag oo aanu markaas siyaabo kale aanay wax uga imanin, oo kadibna marka uu guursado ibgamuur ku dhaco biyo ka iman waayaan, ma dhacdaa? Iminka waa maya. Casrigan lagu jiro iyo wakhtigan lagu jiro waa dhif iyo naadir bay ku tahay. Raggu xilligan waxay aada u raadiyaan wax biyaha u xejiya, wax biyaha dib ugu celiya. Biyo bax degdegay ka cabanayaan marka qofka dumara xaaskiisa u tago inay biyo hore uga imanayaan, xataa gabadhii aan weli qancin ama qoftii dumar ahayd aan weli iyadu hawsheedii bogan. Dhibaatadaas aada inugu badan oo dadku ay aada inoo soo weydiiyaan. Laakiin ibgamuurku dhif iyo naadir weeyaan. Welina qofka ku dhacayaana waa qof aad u ilaashan ama qof meelihii baadiyaha weli ku nool. Isku soo wada ururiyo, ibgamuurka qofku qaab dabeeciya ayuu biyaha uu furi karaa ama ibta looga furi karaa, iyada oo wakhti qaadanaysa. Haddii habeenka koowaad ee arooskiisu uu dhaco ibgamuurku uu ku dhaco oo xaaskii biyo ay biyuhu ka iman waayaan markuu xaaskiisa la kulmo, habeenka labaadna ay ku dhacdo, habeenka saddexaad ibgamuurku waa iska ba'ayaa oo biyuhu waa ka imanayaan. Se laakiin badhida iyadu way halis badan tahay, waana subag aada u culus oo qofka in la siiyo khatar ayaa dhici karta, wadna xanuun buu ka qaadi karaa. Marka ibgamuurka waxaynu ugu soo ururinaynaa qofku qaabkaa dabeeciga inuu biyaha wakhtiga siiyo ay ka imanayaan ama ibgamuurku ka baaba'ayo. Haddii laga tegi waayona, cabbitaanka xulbadda oo wax yar oo raqaya ama xamara lagaga daray in la siiyo oo isticmaalo. Se laakiin badhidaasi iyo waxyaabaha kale way ka reeban yihiin halisaha caafimaad ee ka dhalanaya marka la eego. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.